سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo isugu jirtay dhiirigelin iyo shahaado guddoonsiin ayaa maanta loo qabtay arday aad u da'yar oo dhammaysay qaybta farbarka iyo hingaada Qur'aanka Kariimka Markazu Al Irshaad, xaafadda Buruburu ee magaalada Mandheera. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda dhigato markaska, waalidiin iyo culimo. Qaar ka mid ah ardayda ayaa waalidiinta iyo culimada hortooda ku akhriyay aayado ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo aysan weli gaarin, halka kuwo kale ay soo bandhigeen qaybta farbarka iyo sida loo qoro kalaamka Eebbe.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
من ربك، ما الحكم فيه؟
إدغام كامل.
ما شاء الله. Mee maxaa ku kulmay idqaam kaamil keenay?
Nuun reeban, raa ka dambeys.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
Culimadii iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka ardayda, ayagoo mahadcelin iyo duco isugu daray macallimiintii soo saartay jiilkan cusub.
Ardayda horta waxay hadda maanta noo soo bandhigeen waa qeybta koowaad ee alkitaaba walqiraa'a, waana qeybta ardayga aadka iyo aadka ugu muhiimsan oo ardayga haddaad baranin horumar aad samayni karin. Waadna arkaysaan insha Allah si qurux badan ee aad iyo aad, maxaan ku dhaha, u qurux badan ay usoo bandhigeen. Sidaas oo tahay haddana kuma sii daynayne weli, maxaan ku dhaha, ilaa ay Qur-aanka ka dhameeyaan, ay ka khatimaan, ay ka xifdiyaan, farbarkii iyo, maxaan ku dhaha, qiraa'adii iyo, maxaan ku dhahaa, qoraalkii waad sii socon doona oo halkaa laguma istaajin doono.
Maasha Allah, waa aad iyo aad wax loogu farxa waaye. Weliba waxaa duca iyo abaalmarin mudan macallimiintii soo tarbiyaysay iyo waalidiintooy ilmaha dhalay oo diinta keenay oo ilmahooda ku bilaabay kalaamka Ilaahay inay ku afbartaan.
Eed iyo eed aan faraxsana geeka, alxamdulilah. Shahuurtaana may koo u kor Ilaahay awlaadan awlaad barakaysan ninka weela, xaafidul Qur'aan Ilaahay ninka weela. Isiina mahadsantiin sidiisin dadaal badan muujideen uniin Ilaahay haalisiisi kan dadaaleen oo kalan dadaaleen Ilaahay nin weela.
Jazaaka Allahu khayra jasaa, aada ilmaha noo soo tarbiyeyseen oo meesha noo soo gaarsiiseen. Intaani inta ka badanna insha Allah Ilaahay hana gaarsiiyo.
Maamulaha Markazu Al Irshaad, Macalin Kheer, ayaa ka warbixiyey taariikhda markaska, waxa uuna xusay in ardayda maanta loo qabtay xafladda ay yihiin dufcadii afaraad ee ka baxdo qaybta farbarka iyo hingaada.
Machadkan ama markaskan waxaynu asaasnay ama taxfiidka waxaynu asaasnay 2024 ayaynu asaasnay, bishii shanaad ayaynu asaasnay. Marka taqriiban hadda waxaa laga joogaa maray 2 sano iyo wax aljajab ah meelahaas ayaa laga joogaa. Intaas dad unbaa soo aflaxayay oo aynu soo farbaraynay. Dufcada marka waa dufcadii afraad oo hadda ka qalinjibinaysa alqira'a walkitaaba. Cunuga barta alqira'a walkitaaba la baray sida Qur-aanka Ilaahay loo akriyo iyo sida Qur-aanka Ilaahay loo qoro, cunug la baray, yani waxaa weeye nisf alqur'aan waa la baray cunuga asaga, Qur-aanka niskiisii waa la baray, waa hayaa.
Sidoo kale maamulaha markaska oo hadalkiisa sii wato ayaa waalidiinta ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha qayb cusub oo markaska lagu soo kordhinayo.
Marka walaalayaal, meeshaan kolley haddii xilligaa marka la joogo, saacaddan 4 saac meelaas marka la gaaro, qorax haddii looma fadhin karo. Marka meeshaan howl weyn baynu rabnaa inaynu ka sameyno. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa, birihii la tatari lahaa waynu haysanaa. Marka waxaa inaga maqan, jazaakum Allah khayran, mabaatigii iyo baabtihii baa inaga maqan. Arrinta iyada marka inaad xil iska saartaa idinkuna, jazaakum Allahu khayran. Waalidiinta guud ahaanba inaynu shirino, isku keena, isku dayna ayagoo guud ahaan intaa maha waalidiinta way ka badan yihiin. Waalidiinta halkan fadhiis waxaa weeye inta hadda ilmahooda qalinjibiyeen uma meesha loo fadhiyo, laakiin inta kale way maqan yihiin. Inaynu isku keenno hal mar talada ayada aynu isku soo qaadno ayaan u baahana. Jazaakum Allahu khayran.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.